Maanta waxaa noogu soo booqday xarunta NCRI ee way stationka ah maareeyaha hay-adda NIRA, Timcadde. Aad iyo aadaan maaragtay aan ugu faraxsannahay booqashadiisa inuu maanta service u provide gareeyo dadkii Khamiistii ka soo laabtay Libiya oo 130-ka gaarayay oo 111 inta imaatay. Maaraya, soo dhowow. Serviceka aad u provide garaysay mise aad ugu deeqday dadkii soo laabtay, ku soo dhowow. Koleyba waa ku tusnay, way kula hadleen wixii ay dowladda uga baahnaayeen. Aad iyo aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta.
Waxaan maanta soo booqanay xarunta lagu qaabilo dadka soo laabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalka Libiya oo dowladda Soomaaliyeed ay ka soo celisay, iyagoo hay-adda NCRI oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, oo 130 ahaa oo qaybtood 19 gobollada qaybtooda Soomaaliya loo diray, qaybna 111-na xaruntan lagu receive gareeyey, oo runtii aan aada ugu faraxsannahay adeegyo kala duwan ay ka heleen. Waxaan runtii annaga hay-ad ahaan aan provide garaynay oo aan in dadkaas ay helaan diiwaangelin iyo aqoonsi inay helaan. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa guddoomiyaha inay u sameeyeen adeegyo kala duwan oo caafimaadku la xiriiro iyo qaabilaad iyo hoy, iyo inay rabaan inay u sameeyaan diiwaangelin ay kula soconayaan hadba xaaladda ay dadkaana ku nool yihiin, si haddii loo advocate garaynayo ama loo raadinayo shaqooyin iyo agab kale oo ay kula dhexgeli karaan dadkii ay ka tageen. Dadkan Soomaaliyeed runtii marxalado adag oo kala duwan bay soo mareen. Dowladduna dadaal xoog leh ayay gelisay inay waddankoodii ku soo laabtaan. Markaan dhegaysanay duruufaha kala duwan ay soo mareen, waxaan kala kulannay inay aada ugu faraxsan yihiin horumarka uu waddanka sameeyey dhinaca amniga, inayna ku faraxsan yihiin inay waddankoodii yimaadeen oo ay rabaan inay hadda wixii ka dambeeya inay maaragtay dadkooda la falgalaan, tahriib dambana aysan rabin inay gelin. Fariinta ugu weyn oo ay nala wadaageenna waxay ahayd inay dhallinyarada hadda rabta inay tahriibaan ama hadda tahriib kusii jirana inay ka soo laabtaan oo ay dalkooda iyo dadkooda ay ku qancaan. Dowladda Soomaaliyeed ay isgarab taagayso inay maaragtay wixii u awoodo. Runtii xaruntaani waa xarun weyn oo dhammaan dadka kala duwan oo soo laabanayo oo laga soo celinayo wadamada kala duwan ay hay-addu uga furtay. Guddoomiyaha iyo tiimkiisana waa uga mahad celinayaa shaqada baaxadda leh ay meeshan ku hayaan. Runtii dadka Soomaaliyeed oo duruufo adag oo markii hadda qaybtan la soo celinaya maxaabiis xabsiya laga soo daayey, inay maaragtay counseling loogu sameeyo, ay dhaqan celin iyo maaragtay la tashi dhinaca maaragtay psychiatric la siiyo support. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa shaqada baaxadda leh aada hay-addu hayso.
Aad u mahadsan.